Waxaa baraha bulshada haysta sawirkan aad u jeedaan ama muuqaalkanba aan dhaho, iyadoo ay aada u buunbuuninahayaan dhalinyarada kasoo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland ba aan dhaho, ayagoo soo saaray hees dhahaysa "Qaac baa nacabkii ka yeedhay." Sidaan filayana nacabka ay sheegayaan ama waxay nacab u yaqaanaan waa Soomaaliya inteeda kale. Marka waxaan rabaa iyaga inaan kelmad dhaho, Kenyana waxaan rabaa inaan kelmad dhaho. Ayaga waxaan rabaa dhalinyaradaas inaan dhaho mahmaahadii ahayd "Shifnaa maraakiban wacda alle huurimiyay" ahayd. Waxaan soo aragnay wiilkii isku kaadsiyay Abiy Axmed ahaa ee damaciisii badda intaa dhahdeen waa u hirgelinaynaa, dhulka lagu jiiday, meesha ku dambeeyana isla ogeyn. Wacda alle waa William Ruto meel la dhahay yaa. Marka haddaan maahmaahdaas waxa weeye mid kale ugu sii darana, waxaan leeyahay, waxaa la yidhi midda la yidhaha doqonta dibir kama dheragto, doqonta dibir kama dheragtaa la yidhi. Maalin walba intaa qarankii baa la aqoonsaday, waxaa weeye haddana asfala saafiliin iyo meeshii awal. Marka iyaga intaasaan leeyahay, waxba uga fogaan maayo. Waxaan rabaa inaan u sheego ninkan ama Kenyaanka ama madaxweynaha Kenya, waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad ogaataan dowladihii timaha jilicsanaa waa xaadir, waa joogaan iyo madaxdoodii. Haddaan update garay ama u sheego inta aan la haysan dowladaha timaha jilicsan, Kenya bixisay ereygan xilliga aan badda isku haysanay bay waxay dhaheen, oo dee dhulka lagu jiiday bay waxay dhaheen waxaa noo heshiiyey dowladaha timaha jilicsan, iyagoo markaa kala jeeday Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea. Marka dowladihii timaha jilicsanaa waa joogay.